Wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa tababar ku saabsan arrimaha federaalismka waxa uu qabatay bulshada magaalada Kismaayo ku dhaqan qaar ka mid ah, waxaana tababarkan uu socon doonaa muddo dhowr cishaa. Waryaheena Iile Aadan Maxamed ayaa kasoo diray Kismaayo warbixintan.
Wasaaradda dastuurka ee arrimaha federaalka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo qabanqaabisay tababarkan oo socon doona muddo 4 maalin ah, islamarkaana qeybaha kala duwan ee kasoo qaybgala lagu bari doono nidaamka federaalismka. Waxaana tababarkan ka qayb qaadanaya ururada haweenka, dhaqanka iyo dhalinyarada, kuwaasi oo ay wasaaraddu usoo xushay qaybgalka tababarkan. Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka ee arrimaha federaalka dowlad goboleedka Jubbaland, Xuseen Macalin, ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyay ahmiyadda uu bulshada u leeyahay nidaamka federaalismka.
Waqtiga hadda la taagan yahay waxaa muhiim ah in qof kasta oo uu fahmo nidaamka federaaleynta. Nidaamka federaaleynta waa nidaam ku cusub dalka, lana rabo in la dhaqangeliyo. Waa waxyaabaha aan ku as-aasanay, aan ku sameysanay. Dowlad goboleedyada waxay asal u yihiin nidaamka federaalka ay asal u yihiin. Marka waxaa muhiim ah nidaamkaas inaan fahno. Waxaan u fahmaynaa oo muhiim inoo ah sida dowlad goboleedyada oo qeybka ka ah dowladda federaalka si iskugu xiran yihiin ay u wada shaqeyn lahaayeen. Seminaarkan waxaa kaloo lagu fahmi doonaa hay-adaha dastuuriga ah say u wada shaqeyn lahaayeen nidaamka federaaleynta. Marka waxaan qorsheynay in seminaaro fara badan aan qabanno sanadkan gudihiisa.
Wasiirka wasaaradda dastuurka ee arrimaha federaalka dowlad goboleedka Jubbaland, Cumar Maxamed Cabdi, oo tababarka furay, ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan tababarka muddada uu socon doono.
Barnaamijkan oo halkan maanta aan u fadhino wuxuu ku saleysan yahay waa fahamka federalismka. Federalismka Soomaaliya waxaad ogsoon tihiin maanta inuu ku cusub yahay systemkan federalismka. Marka waxaa keenay in la qaato waxaa weeye, waxaad ogsoon tihiin 1990-kii Soomaaliya dowladdii dhexe inay burburtay, dagaal sokeeye ka dhacay Soomaaliya, muddo dhowr iyo 20 sanana ay dowlad la-aan ahayd. Sidaa darteed marka waxaa la gartay oo la garwaaqsaday Soomaali inay iskugu imaan karto systemkan federalismka in la qaato, inta gobolo isxigtaba inay iyagu ismaamulaan iyo dowlad gobol la sameeyo. Soomaaliya inay sidaas ay lagu heli karo xalkeedu halkaa inuu ku jira ayaa la dareemay. Horta taasaa keentay in la qaato systemkan oo federalism. Waxay noo joogaan macalimiin khabiir ku ah arrimahan federalismka, ilana bari doono cashiro runtii ku saabsan federalismka iyo dowlad wanaagga waxay tahay. Waxaan la rabaa marka inaad idinku ka faa'iidaysataan, fahamtaan systemkan federalismka wuxuu yahay. Waxaan rajaynaynaa inaad si fiican aada iga faa'iidaysan doontaan casharada halkan macalimiinta ay ku siin doonaan. Waana mahadsantihiin, shirkeenina wuu noo furan yahay.
Iidlaadan Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Kismaayo.